Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guud ee guddida dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ballaadhan ku tegay halka ay ka socoto dhismaha wadadaasi oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Rugey. Dhowr iyo 30 kilomitir ayaa dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey muddo sanad ku dhow oo dhismaha jidka Tabca socday. Guddoomiyaha iyo wafdiduu hogaaminayo ayaa ujeedkoodu daaranaa diyaargarowga wejiga labaad ee dhismaha wadadaasi, kaasi oo la qorsheynayo in laga dhigo wadda laamiya. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey waxqabadka jidkaasi laga qabtay Xildhibaan Case Warsame iyo guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Jaamac Jibriil.
Muddo laga joogo hadda sannad oo aannu shaqadaa soo wadnay oo aannu joogno maanta duleedkii Rugey, inaad noo timaadaan idinkoo intaasoo qof ka socda aad bay sharaf noogu tahay. Inaadna qiimaysaan, inaad qiyaastaan, idinkaa og wixii meesha inaga galay, activitydii inagaga baxday, bajetkii inagaga baxay.
Waxaanu joognaa duleedkii Rugey. 10 bilood ka hore waxaan ka bilownay Karin meesha la yidhaahdo. Inta u dhexaysa waxaan u malaynayaa waa 33 kilomitir. Halkii ay markii hore joogtayna waad arki doontaan markii hore say ahayd iyo iminka say tahay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a darawalinta adeegsada wadadaasi, qurbajoog, xubno ka mid a guddidaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo qayb ka ahaa wafdidaasi, kuwaasoo ka markhaati kacay isbeddelka horumarineed ee jidka Tabca laga gaadhay.
Gudoomiyaha gudoomiyaha waa soo dhaweeynaa. Runtii tacabkii aad gashateen waa aragtaan maanta siduu yahay. Runtii waxaa garanaya ninkii mari jiray unbaa garanaya halkan say markii hore iyo hadda say.
Laakiin dadka inaga maqan ee saxaafadda inaga daawanaya waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo madaxda la socotaba.
Waddadaa waxaanu soo dhagax ahayd, dhagax dhagax looga gudbo. Waxaanu soo socon jirnay 6 saacadood, ha kala xumaato, ilaa iyo marka saddexda eesasaaran lasoo gaaro. Dee ninkii garanaya garanaya ee waxaanu ku soo jiri jiray ilaa Rugey, waxaanu ku soo jiri jiray 3 saacadood.
Annana dayaar waxaanu nahay inaannu xisaabtanno, ay nala eegaan oo ay eegaan waddankii iyo dhulkii iyo siday ahaayeen.
Qofka dariiq fura iyo qofka ceel qoda iyo qofka ka shaqeeya sadaqada jaariga ah, miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame martabadda uu ku leeyahay.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabo ka soo qayb qaataya maxay samaynta waddada. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanada, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo baxno inaanu mug iyo wax mugle iyo miisaanna kaga qayb qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkoon musharaxiin nahayna kama midhnin. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabo ka soo qayb qaata.
Annagu haddaan qurba joogtii nahay waanu dhiirigelinaynaa inay sii wadaan hawsha, inay weliba juhdigoodii.
Hadday noqoto shaqaalaha Hargeysa ka shaqeeya, waxaa jira cudud xoog weyn oo gudaha ah. Waxaan leeyahay gudaha aynu ka soo baxno daaha dabadiisa.
Maalintii iyo maanta 7 saacadood baan anigu u socday Maydh iyo Ceergaabo. Maantana doorkii iigu dambaysay 2 saacadood iyo badh baan u socday. Intii weli reer Sanaag may kicin waddadaa, umaynu kicin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha wadada Tabca, musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan, iyo guddoomiyaha guud ee guddidaasi, Axmed Cumar Jabaabul.
Qoladii qurbajoogga u hiili Sanaag waxaan leeyahay bahasha cadceedda sacabku miyuu qariyaa? Waxa mahaddaa leh dadkii bilaabay ee hawshaa u gurmaday oo guddoomiyey Axmed Cumar Jaamac Jabaabul.
Walahi lacagta soo urtay mahadna saddexaad baanu yeelanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wadada waxay ahayd rashooyin badan baanu qabnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Meeshaan joognaa aniyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wadada Tabca ee gobolka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.